Akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Taasaynu maanta waxaynu u dabaaldegaynaa dhagaxii maalintaa la dhisay oo ahayd la go'aamiyey 6dii, ma garanaysaa, Abril 12-kiina loogu magac daray maalinta xuska munaasabada ciidankaa la aasaasay uu yeelan doono, oo markii halkii sanaba ay ka soo wareegto hal mar wareeggaas uu ku dhammaado Abril 12-keeda, maalintaasu inay noqoto maalinta xuska lagu xusayo magacii maalintaa la aasaasay ee gundhigii aasaaska loo sameeyey xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Taas marka macnaheedu ma ahayn wax maalintaa ku saabsan ama waagaa ku saabsan ama siyaasaddii markaa jirtay ku saabsanay. Dowladda Soomaaliyeed intay nooshahay iyo meel kastoo ay ka jirto maamul ayay ka nooshahay ilaa qiyaamo laga gaaro xuska. Marka taas ayaynu waxaynu xusaynaa dadku haddayan lahayn wax la xusuusto la tixgeliya, haddaysan dadku lahayn ama cid wax xasuusata aysan lahayn, dee waxay soo baxayaan markaa macno la'aan bay wax kasta soo baxayaan. Si wax walba markaa macno u yeeshaan, waxay ku fiican yihiin inay jiraan waxyaabo waaweyn oo la xasuusto iyo cid xasuusata oo markaa tixgeliso oo munaasabadooda ama istaahilkooda marisa markii muddo la joogaba la isu xasuusiyo. Marka aasaaskaas maalinteedaas dhacay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay, ilaa dhisankii maalintaa laga bilaabo ilaa iyo 76-dii wuxuu noqday ciidanka isha lagu hayo Afrikada madow. Si hadda waa la isku khilaafaa, iska horimaadyo waa ka yimaadaan, fikrad kala duwan waa yimaadaan, waxyaaba badan baa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ciidanku ma kala duwanaan karo. Markii ciidankii kala dhumay ayaa wax walba kala dhumeen. Marka si dalka u soo noqdo ciidan midaysan, wada jira, hal mida, hal taliye, mabaadida hal taliye ku sugan iyo abaanduulkiisa iyo ay u dhammaystiran yihiin markaas wax kasta oo ciidanka dhismihiisa lagu dhammaystiri karay, dhan tababar, dhan qalab, dhan toosin iyo hanuuniya wacyigelin iyo dhan waxbarasho dhan oo kala duwan heer walba leh, waa in kor lagu qaada. Marka waxaan marka intaas waxay iga tahay inaan soo koobkoobo ay qorrax tahay raggii lagu aasaasay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ama aasaaskii wax yar baa ka nool, wax yar baa ka nool. In yar haddaan taariikhda dib ugu taabto, markii ciidanka la dhisay, taliyihii ugu horreeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Asaga oo markaa korneyl ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha xoogga. Kabacdina calankii 60-kii oo habeenkii la saarayay Beri Maluuli ayuu ku noqday sarreeye guuto ku noqday. Maxamed Siyaad Barre oo ahaa abaanduulaha ciidanka, asaguna wuxuu ku noqday gaashaanla sare, wuxuu noqday taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaas. Marka ciidanku wuxuu ka koobnaa, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, la aasaasoo la mideeyey oo xeerka lagu mideeyey, tiradiisi waxay ahayd 2000 oo markaas dhibow ah Oo ku jiray dugsiga bootika la oran jiray, laakiin hadda Xalano loo bixiyey, oo tababar ku jira oo markaa la asaasay, oo Saalaxan hadda saaxliifka garabkayga bidixda taagani uu ka mid ahaa oo lagu aasaasay. Maanta rag yar baa ka jooga, qalabka kuma badna, asagana hadda rafoor buu ku yaal, waa ujeedaa. Intaasna waa inaan idin dareensiiyo ciidanku markii lagu aasaasay intee buu ahaa, xaggee buu ka kala yimi, saraakiishii kuwee bay ahaayeen in la yidhaahdo. Marka taasna waa ciidanka waa dhismihiisii ayaan idiin sheegayaa.
Daynkiina unta deegaanada Puntland looga dhigay difaac.
Layma tagi karo, laymana duudsin karo, laygamana dulbixi karo.
Daynkiina unta deegaanada Puntland looga dhigay difaac.
Layma tagi karo, laymana duudsin karo, laygamana dulbixi karo.
Ciidanka markaa halkan jooga oo haatan Daraawiishta ku magacaaba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qaybta 54aad. Si hawl baa jirta hadda la wado oo in dhoweyd waxaynu maqlaynay in la samayn doono system ciidamada la isku darayo. Horta marka hore ciidamada isku darkood qol walba goobaheedu ka dhacaya, goobta ay joogto ayuu ka dhacayaa. Goobta jooga markay joogto markuu ka dhacana, systemkii maamulkii markaas ciidanka ayaa la dhisayaa. Sidaasuu ugu xirmayaa information flowgii iyo commandkii oo control systemkii taliska guud. Kabacdiina diritiibooyinka taliska guud ka soo baxa iyo sidii loo dhisi lahaa iyo awaamirta kala duwan ayay qaadan doonaan. Hadda arrintaas way socotaa, maxaan ku rahdaa, ciidanka kala habaystiisii, laakiin marka hore aanu asaasaynaba waxaan idiin sheegayaa ciidanka xoog.